Inaan ka qayb galay furitaanka fadhiga oo madaxweynuhu khudbad ka jeediyey. Arrintaa waa soo dhaweynayaa. Wax badan buu madaxweynuhu ka hadlay arrinta, wuxuu ka hadlay difaaca, wuxuu ka hadlay tahriibta, wuxuu ka hadlay waxqabadkii iyo arrimaha waaweyn ee dowladda u qabsoomay. Walow uusan madaxweynuhu uu arrinta tahriibka oo kale markuu hadlayay, weli dowladdu lama imaan policy yacni ka hortagga tahriibta ah iyo dhallinyarada, laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay in ay muhiim tahay in arrintaas laga tashado oo laysu imaado.
Way marka ma isleedahay arrinta tahriibka oo kale madaxweynuhu qaabka uga hadlaya qaab aan wax hore qorshaha ka jirin baad sheegtay. Ma isleedahay hadda waa la joogaa xilligii qorshe wada jira laga yeelan lahaa tahriibka iyo siyaasado cadcad oo bulshadana ka yimaada iyo golayaasha dowladdaba?
Runtii madaxweynuhu suu sheegay, dee arrin hadda lagu baraarugay weeye. Marka waxaan rajaynayaa dowladda iyo laamaha amniga ee khuseyso iyo dhammaan shacabweynaha reer Puntland inay yacni iyagoo iskaashanaya, dowladda keliya wax kama qaban karto, in lala yimaado yacni policy tahriibta looga hortegayo, dhallinyaradana lagu badbaadinayo.
Aad baa mahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.